Waxaa la aasayaa Eebba naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Faysal Bashiir Xiis Khaliif oo ku geeriyooday magaalada Toronto ee dalka Canada, kadib markii dhaawac gurigiisa loogu geystay oo u geeriyooday. Weli waxaa socda baaritaanka Faysal Bashiir Xiis Khaliif oo ay wadaan ciidamada booliiska magaalada Toronto. Faysal waxa uu ku dhashay magaalada Toronto ee dalka Canada, waxuuna ahaa wiil dhallinyaro ah oo 26 jir ah, sida ay TV-ga u xaqiijiyeen eheladiisa. Maanta ayaa lagu aasay xawaalo ku yaalla duleedka magaalada Toronto, gaar ahaan xaafadda Brampton ee galbeedka magaalada Toronto. Waxaa ugu horreyn janaasada lagula dukaday masjidka weyn ee Khaalid bin Waliid ee ku yaalla magaalada Toronto. Sheekh Bashiir Shiil oo ka mid ah culamaauddiinka magaalada Toronto ayaa dadka xasuusiyey in waana iyo wacdiba uu ugu filan yahay dadka Soomaaliyeed ee maanta ka soo qayb gala aaskan midkan maanta la wado. Sidoo kale Sheekh Abuukar Sheekh Xuseen ayaa asigana raaciyey inuu meydka u yahay kuwa ay kuwaana qaataan dadka muslimiinta ah. Gebagabadii, Sheekh Inshaar ayaa goobta aaska dusheeda kula hadlay dad badan oo aaska ka soo qayb galay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Kartaa inaad toosnaato wax aad jeclaan lahayd, wax aad jeclaan lahayd adoo ku wax aadan jeclaateen adoo ku sugan inaad qabrigaa gasho, hadda ha ku sugnaanin, hadda ha ku sugnaanin. Ma jeclid inaad dhimato adoo salaad ka tegey, ma jeclid adoo macaasi ku jira, ma jeclid adoo qayilaya inaad dhimato, ma jeclid adoo sigaar cabbaya, ma jeclid adigoo daroogo cunaya, ma jeclid adigoo Allah subxaana wa tacaala caasinaya inay geeridu ku
Ugu dambayntii waxaa dadkii aaska ka soo qayb gala u mahad celiyey Faysal aabbihii Bashiir Xiis Khaliif oo dadka meesha isugu yimid ugu mahad celiyey, islamarkaana telefishinka Universal u xaqiijiyey qof ahaan nooca uu ahaa Faysal Bashiir Xiis Khaliif, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Inaa raajicuun, inna lillahi wa inaa raajicuun. Waa tacsidii maanta wiilkayga meesha lagu aasayay. Waxaanan u mahad celinaynaa masaajidka weyne Khaalid bin Waliid iyo dhammaan asxaabteeda iyo familiga ka soo qayb galay. Waxaan idinka u baryaynaa Ilaahay inuu jannada geeyo isaga iyo wiilka kale dhintayba. Laba wiilaa meesha ku aasnay. Wuxuu ka baxay dugsiga sare, high school ku dhameeyay, inta halkaana wuxuu ka dhiganaya jaamacad. Datiisa u timid, Ilaaha u timid, haddana uu dhintay, gacan ka gardaran baana dishay.
Maxaa caruurta Soomaalida ugu dambayntii kii ugu dambeeyey maadaama ku talinaysa?
Wallahi dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa ku talinayaa inay community isu yimaadaan oo wixii dhibaatooyinka Soomaalida u imaanaya ay ka hortagaan.
Isaaq Cadare oo ka mid ah dhallinyarada lagu tixgeliyey isboortiga ee magaalada Toronto ayaa asagana ka tacsiyeeyey geeridii ku timid Faysal Bashiir Xiis Khaliif, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqatulmowt. Waxaa weeye meeshan maanta waxaan isugu nimid oo intaasoo khalqiga isugu timid Bashiir Xiis wiilkiisii Faysal, Ilaahay ha u naxariisto, oon maanta meeshan ku aasayno, iyo saaxiibkay Cawil oo isaguna maaragtay si dar Allah isna u dhintay. Waxa weeyaan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa masaajidka Khaalid bin Waliid iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay. Ilaahay waxaan ka baryayaa samir iyo imaannu ka siiyo isaga iyo wiilka Faysal, hooyadii iyo reerkooga iyo waalidkooga iyo ehelkooga iyo saaxiibadooda iyo qaraabadaba. Ilaahay waxaan ka baryayaa labadaba inuu samir iyo imaan ka siiyo, iyagana naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo. Miidiyaha maanta meesha isugu yimidna aad iyo aad baan u salaamayaa.
Calaykum, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waa geeri naxdin leh ayaan u nimid wiilkeenii Faysal Yare oo maanta duugtiisa u nimid, iyo walaalkeeni yarka yaro Bashiir dhintay Cawil, Allah u naxariistasna samir iyo imaan Allah naga wada siiyo. Waa wadankan waxyaalaha oo aan kala kulannay waaye. Ilaahay marka ilmeyna Allah noo xafido, inta dhimantana Allah u naxariisto. Soomaalidana sida wanaagsan ay ugu soo qayb galeen, insha Allah waa inaan isgarab taagnaano oo markino nabad Ilaah noogu dhig, ilmeyna saan u dhoorno.
Waa geeri naxtin leh, aad geeri naxtin leh weeye. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan leenahay samir iimaan Allah ka siiyo eheladii qaraabadii uu ka dhashay wiilka yarka ee maanta halkaa lagu aasay. Bashiir Xiis Khaliif waa nin caan ah, waa nin la garanayo. Insha Allah annagoo dhanna waxaan leenahay sabir iimaan Allah ka siiyo.
Ilayhi raajicuun. Maanta waa geeri naxdin leh ayaan u nimid wiilkeenii Faysal Yare oo maanta duugtiisa u nimid, iyo walaalkeeni yarka yaro Bashiir dhintay Cawil, Allah u naxariistasna samir iyo imaan Allah naga wada siiyo. Waa wadankan waxyaalaha oo aan kala kulannay waaye. Ilaahay marka ilmeyna Allah noo xafido, inta dhimantana Allah u naxariisto. Soomaalidana sida wanaagsan ay ugu soo qayb galeen, insha Allah waa inaan isgarab taagnaano oo markino nabad Ilaah noogu dhig, ilmeyna saan u dhoorno.
Ma aha markii ugu horraysay dhallinyarada Soomaalida ay ku geeriyoodaan magaalada Toronto ee dalka Kanada. Kanna waa qofkii sagaalaad ee sanadkan gudihiisa lagu dilo magaalada Toronto ee dalka Kanada. Mahad Carab oo Cali, Telefishinka Universal, magaalada Toronto ee dalka Kanada.